Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Somaliland ayaa saaka magaalada Burco ka furay barnaamijka barashada dastuurka Somaliland oo loo qabtay qaar ka mid ah hablihii dhammaystay barnaamijka Shaqo Qaran. Munaasabadani oo ka qabsantay hoolka jaamacadda Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay munaasabadani wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Hinde Jaamac Gaani, agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran, xildhibaano ka socda golaha guurtida, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha ee gobolka Togdheer Mustafe Axmed, waxaana uu ka warbixiyey muhiimadda uu leeyahay barashada dastuurka qaranku, waxaana uu yidhi sida tan.
Dastuurka weliba ugu horeeyo dastuurka Shaqo Qaran, marka hore waxaa loogu talagalay in 1500 arday oo la qaatay in ay markaa bartaan aqoon, aqoontaas ay baranayaan ay kaga shaqeeyaan haykalka dowladda. Wasaaradduna marka ugu horeysa barashada waxay ka bilowday dastuurka inay wacyigeli soo barto, bal horta dadka shaqaalaha ama haykalka dowladda ku jira inay barto. Taas ayaanu idiin garanay inaannu idinka idiin horreysiino.
Iyaguna waxaa dhankooda ka hadlay hablihii ka faa'iidaysanayey barashada dastuurka qaranka Somaliland, ugana mahad celiyey wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Somaliland, waxaana yidhaah:
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa barnaamijkan ciddii ka qayb qaadatay oo dhan ee sabab u ahayd Ilaahay kasakow in maanta halkan soo gaadho, oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo runtii aan odhan karayna wuxuu sameeyey wax aad u weyn. Shaqada uu qabtayna runtii intii ay Somaliland soo jirtay 13 years maanta ku dhow ama ay Somaliland maanta 30 jirsanayso ama in ku dhow jirto aan hore looga fulin. Anigu kolley shakhsiyan iyo arday badan oo la midaba dastuurka maanta ay ugu horreysay, horena umaan arkin, meel lagu dhigayana maan arag, buuggiisana maanta bay igu horreysay oo aan arkay. Markii looyarku ardayda weydiiyena kolley inan keliyaba gacanta taagta noqonin. Annaguna imika waxaan nahay message qaadayaal dastuurka kuwii gaadhsiiya guryahooda, at least iyo xaafadday ka yimaadeenba gaadhsiiya ayaanu noqonaynaa. Mida yaalla waa Qur-aanka ee lagu baysgareeyo wax dastuurkeenuna kole wax badan wuu ka waafaqsan yahay, maasha Allah, iyo siduu u dhan yahayba.
Ka kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran, xildhibaan Indho Indho oo ka socday golaha guurti, wasiir Hinde Jaamac Gaani, oo dhammaantoodba ka hadlay muhiimadda uu leeyahay barashada dastuurku.
Waa arrin aad u qiimo leh, waa ka ummadda isku haya, waa ka ummaddu wada leedahay, waa ka aftada u qaaday. In qof kastaana bartaa waajib bay tahay. Aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynuhu u sameeyey wasaarad qaabilsan ama takhasuskeedu yahay dastuurka, Wasiir Maxamed Xaaji Aadano intii uu joogay oo muddo koobana tacab aad u fara badan geliyey, daabacaad fara badan iyo meel kasta gaadhsiiyey dhawaqa oo tabliiq noqday. Dadku aqoon uma laha dastuurka, laakiin hadday aqoon u leeyihiin waxay odhan lahaayeen ninkaan siyaasiga wuxuu sheegaya waxba kama jiraan ama uu ku saxsan yahay hadduu dastuurka waafaqsan yahay. Aqoon darradii aan dastuurka loo lahayn baa keenta in had iyo jeer dadku ku kala qaybsamaan.
Waxaanu ku rajo weynahay intayada noole inaannu mar walba ku raacno, inaannu looyarada kala qayb galno tafsiirka. In ujeeddada ugu weyne aynu leenahayna waxa weeye in la fahmo inay dowladda iyo shacbigeedu yihiin dad wada shaqaynaya ee aanay ahayn dad kala shaqaynaya.
Horta runtii waxaa farxad ii ah anigoo ka mid ahaa guddidii uu madaxweynuhu ku aasaasay inay ka soo tala bixiyaan oo soo saleeyaan barnaamijka Shaqo Qaran, inaan maanta xidhitaankiisa oo wakhtigu ii saamixi waayay furitaankii inaan idinla jooga, inaan xidhitaankiinii ka qayb qaatay farxad bay ii tahay. Waxaan runtii aada ula yaabay dastuurka waxaa ku jirta inaanay saamiqaysi wax la yidhaahdaa haba yaraatee aanu jirin. Waxaan ka sii yaab igaga sii yaab badnaa waxaa ka hadla mudanayaasha labada aqal baa ka hadla saamiqaybsiga oo had iyo gooraa la yidhahdo saamiqaybsigii gobol hebel. Waxaa igaga sii yaab badan iyagaa sharci dejintiiya oo sharciga dejiya baa igaga sii yaab badan. Isweydiintaydu waxay tahay, idinkana aan idin weydiinaya, mudanayaashu ma dastuurkaanay akhriyin? Waa la yaabeen.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Somaliland faa'iidada ay leedahay barashada dastuurka qaranka Somaliland, bulshada Somaliland ugu baaqay inay bartaan dastuurka qaranka.
Maalintii iskuullada laydin geeyey iyo maanta oo aad jaamacad ka qalin jebiseen oo aad shaqadii qaran ka qalin jebiseen, waxaa soo marteen maraaxil kala duwan oo fara badan. Waa mansab la gaadho oo runtii Dad badan oo mar laydin idinla bilaabay aanay u suurtogelin inay halkan soo gaadho, taasoo qof walba loo baahan yahay waxa uu xaqa u leeyahay iyo waxa uu xaqa u leeyahay inuu ogaado oo ku dhaqmo. In wasaarad gaar ah loo magacaabo oo ay ku shaqo gasho si ay dhammaantiiba qaranka ay u gaadhsiiso waajibaadkeeda ka dhigay. Annagu waxaanu u fulinaynaa waajibaad nala saaray oo waxa weeyaan madaxweynuhu noo igmaday inaannu ummadda Somaliland gaadhsiino ilaa iyo guri walba iyo geed walba dastuurkeeda gaadhsiino, si ay u garato oo u barato, dabeedna ay ugu dhaqanto.
Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV.